Wixii ka dambeeya, cid allaala hadda ka bacdi ciddii rabta inay buuxiso applicationka loo yaqaano citizenshipka, N-400 naturalization certificate-ka oo green cardka ka baxayso oo dee rabta inay noqoto US citizen, cid allaala ciddii buuxinaysa applicationka cusub, shuruudo badanaa lagu daray, wax weynna waa laga bedelay. Awal 100 su'aal ay ahayd, hadda waxaa laga dhigayaa 128 su'aal. 20 ka mida waa inaad ku baastid. Haddaad sagaal ka mid aad ku dhacdid imtixaanka, waad ku dhacday. Qoraal ayaa lagu leeyahay qor. Qoraalkii hore caadi u ahaa, isku mid ay midaas ka yihiin, laakiin midda weyn oo ku soo kordhaa waxay tahay oo sagaashameeyadii jiri jirtay la joojiyey, dib baa hadda loo soo celiyey. Waxaa lagaa rabaa qof walbo applicationka hadda ka bacdi buuxiyo good moral character ayaa laga rabaa. Dariskiisa, shaqaalaha ula shaqeeya ayaa la wareysanayaa. Dariskiisa la rabaa inay waraaqa ka soo qaadaan. Waxaa la rabaa inuu ahaado qof fiican, dadka u fiican, dariskiisana tixgeliya, qadariya, shaqaalaha la shaqeeyana qadariya. Waxaa lagu leeyahay waraaq soo qor, ka faalow, ka sheekee, ha kaa soo sheekeeyaan inaad tahay qof fiican oo u qalma citizenshipka. Waxaa lagu leeyahay sidoo kale addresskaaga verify garee, oo addresska inaad degan tahay oo lease agreementiga iyo macluumaadka aad ku jirtid, utility bill aad bixisay inaad bixisid iyo in kale. Marka officerka interview kaa qaadayo ayaa baaris dheeraada kugu sameynayo. Dee baaristan waxaa laga yaabaa inay sababto inuu kiiskaaga muddo qaato, uu dheeraado. Marka la socdo, October 20, 2025 wixii ka dambeeya, cid alaale ciddii buuxiso waa application cusub. Dadkii awal buuxiyey oo processkooda meel fiican u socdo, ayada shuruudihii hore keliya ayaa looga baahan yahay, oo ah 10 su'aal la weydiinayaa, lix su'aal waa inay ku baasaan, 100 su'aal keliya ayayna shuruudooda tahay. Marka immigrationka xukuumadda Trump way adkeeyeen wax walbana, hadda delay ayaa ku dhacayo oo dib ayay u dhacayaan. Qofkii raba hadda green card inuu buuxiyo, travel document buuxiyo, citizenshipka buuxiyo, baaris dheeraada ayaa qof walba dhammaan lagu suubinayaa oo la ogaanaya. Marka immigrationka xukuumaddan way adkeeyeen, wakti badan iyo taxadar badanna USCIS laanta u qaabilsan way geliyeen. Marka midaas la socda. Qofkii raba citizenship cusub inuu buuxiyona, maadaama su'aalaha la badiyo, 128 su'aal laga dhigay, waa inuu luuqadda akhriyaa, civic testiga ku baasaa, dariskii si fiican oola dhaqmaa, shaqaalaha la shaqeeya si fiican oola dhaqmaa. Marka videogan gaarsiiya dhammaan.